Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Roble Muuse Cabdi, oo ay weheliyaan guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo casriga oo lagu kordhiyey Bangiga Dhexe laantiisa degmada Saylac, guriga xisaabiyaha gobolka iyo dhismo hangar ballaadhan oo laga hirgeliyey kastamka degmada Saylac. Mashaariicdan ayaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daahfurka mashaariicdan ayaa waxaa hadallo iskugu jira mahadnaq iyo soo dhoweyn ka soo jeediyey madax dhaqameed, waxgarad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, xoogayaha fulinta dowladda hoose, duqa degmada Saylac iyo barasaabyada gobolada Awdal iyo Salal.
Horta maanta dee maalin farxad leh oo aad u wanaagsan, gaar ahaan wasiirka oo leenahay ku soo dhowow gobolkaaga. Xafladda aan maanta u fadhino waa baanka Saylac. Baanka Saylac waa caalamka ayuu ka mid yahay, baananka caalamka ayuu ka mid noqday, waayo sida loo dhisay iyo sida loo hagaajiyey iyo sida loo wanaajiyey waxaad moodaysaa baananka caalamka.
Baanka cusub ee laanta Saylac oo sidaan dareemayna dee ka muuqata nooca uu yahay iyo qaabka xukuumaddu ay ugu tala gashay. Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey mashaariicda maanta aad soo furteen ee halkaa ka muuqatay. Waxaan la soo shaqeeyey horta saddex madaxweyne. Waa madaxweynihii ugu horreeyey mashaariic intaa la eg gobolka ka qabtay.
Maanta waxaa noo farxad ah iyadoo mashaariicdii ugu badnayd ee dowladda dhexe ka hirgeliso degmada Saylac lanoo furayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waa mashaariicdii ugu badnayd ee laga hirgeliyo degmada Saylac oo ka mid yahay baanka maanta quruxda badan eed arkaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii guddoomiyaha baanka dhexe. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Run ahaantii maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, haddaanu nahay degmada Saylac, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii intii uu joogay mashaariic badan ka qabtay degmada. Waxaan leenahay waa uu naga xigaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaashii hore.
Mashaariicdii ay dowladdu fulisay annagoo idinku soo dhoweynayna ugana mahadnaqaynaa siyaasadda madaxweynaha ee uu ka leeyahay waddanka ku wado. Waa mashaariicdii ugu badnayd ee intaa aan joogno Saylac dowladda dhexe ay ka fulisay. Iyadana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa.
Annagoo ah intayada wada socota ama dhammaan dowladda maanta halkan ka soconna ama mas-uuliyiintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kuwoogii ugu miisaanka cuslaa maanta halkan joogaan. Runtii maanta aniga waxaa ii farxada, iyadoo aan gobolkan ku hogaamiyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka ku hogaaminayo, aan gobolkan u qaabilsanahay, in maanta mashaariicdii dowladda dhexe laga furayo halkan. Runtii waxaa noo farxada in maanta bangiga Somaliland uu ka mid yahay bangiyada ugu quruxda badan leh ee dalka laga dhisay. Waa aynu uga mahadnaqaynaa haddaynu reer Saylac nahay bangiga. Runtii marka ay gaadhay xafiiska warbixinteennu inaan bangigii Saylac muddo hore la dhisay uu dayac u baahan yahay, waxa ay qaateen mas-uuliyiinta bangigu inay kii hore dayacaan iyo inay mid cusub dhisaan. Waxa ay go'aansadeen inay mid cusub inoo dhisaan. Soo farxad maaha? Dee gurigaa kale quruxda badan laynooga dhigee magaaladii inoo qurxiyey oo ay ka mid tahay hangarka weyn ee aadka u quruxda badan leh ee loogu talagalay ganacsatada alaabtooda in lagu badbaadiyo, xafiiska xisaabiyaha iyo saldhigga ay u dhiseen bilayska Looyacado wasaaradda maaliyaddu. Intaaba maanta inuu isaguna xadhigga ka jaro oo iyadna gobolka u soo korodhay. Agaasimaha aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay isagana ku soo dhawow.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladdan daahfurka mashaariicda ay hirgelisay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo reer Saylac, reer Salal oo ka soo jeedo ay maanta nasiib u heleen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xukuumadda madaxweynaha. Wax.
Kasta oo mashaariic wax kasta oo xukuumaddu ay hogaaminayso.
Intaasi kadib waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Maxamed Qaasim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adi iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Dhaktar Cali Cabdilaahi Daahir.
Siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyneheena sharafta leh Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa number one ka ah in ilaha dhaqaale la kobciyo, goobaha dhaqaale ee xukuumadduna la gaadhsiiyo min magaalo ilaa iyo tuulo. Marka maanta in la soo gaadhsiiyo degmadan Saylac, waxa ugu badanee maanta laga furayo waxa weeyaan waa goobihii dhaqaalaha, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto baanka dhexeba. Tan labaad waxa weeyaan degmadani waa degmo facweyn, waa meelihii ugu horreeyey ee xadaaraddu ay ka timid Geeska Afrika. Taana maanta way ii muuqataa, idinkuna way idinka muuqataa soo dhaweyntiina quruxda badan aad noo samayseen ee ka muuqata xadaarad. Waana degmo ku caanbaxday ama gobolkan Salali, gobolka Awdalba waxa weeyaan waa labada gobol ee caanku ku ah xagga aqoonta iyo cilmigana. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan aadna dalka ku hoggaamisaan ilbaxnimadiina iyo aqoontiina. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga mahadnaqayaa mar waliba sida gobolkan uga soo xidho wasiiro aqoon badan leh oo uu ka mid yahay Wasiir Rooble. Waana u hambalyaynaya madaxweyne qalinkaas mar walba wuxuu qabtaa waa dhalinyaro. Waxaanan wasiirka u rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid dalku kusoo kordhiyo waxyaabo fara badan ama horumar fara badan.
Wasaaradda maaliyaddu, sida laydiin sheegay, saddex mashruuc bay maanta furi doontaa oo ah hangarka weyn ee lagu xafidayo ama lagu daryeelayo badeecadaha kala duwan ee kastamka soo mara, iyo xafiiska xisaabiyaha gobolka ama degmada, iyo saldhigga weyn ee laga sameeyey Looyacdo. Saddexdaba insha Allah waa la furi doonaa. Mashaariic badan oo kalena horey u hirgaleen ood ka warhayseen. Kastamka Ashaabo aragteen dhismihiisa, waa kastam ka qurux badan ka Saylac sida dhismihiisa yahay. Dhismaha weyn ee wasaaradda maaliyadda ku leedahay Looyacdana horaa u ogeydeen, kuwo kalena waan soo kordhin doonaa sanadka gudihiisa haddii Alla.
Mashaariicdaynu maanta furi doonaana insha Allah waxay qeyb ka yihiin mashaariicda horumarineed ee hormoodka uu inagu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii muddadaa uu xilka hayay mashaariicda ugu waaweyn dalka laga fuliyey. Gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, muddooyinkii u dambeeyey horumar weyn ayaa runtii ka socda, horumar badanna wuu u soo socdaa. Marka annagu baanka dhexe haddaan ka hadlo, aniga maalintii baarlamaanku ay kalsoonida ay siinayeen laba mashruuc baanu ballan qaadnay inay yihiin kuwaanu shaqada ka bilaabayno xagga horumarka baanka, waa laanta Saylac iyo laanta Laascaanood inaanu dhisi doonno, oo runtii laba laamood oo aada iyo aada u waaweyn ahaa, muhiimad weynna u lahaa xagga dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saylac Ilaahay waa inoo dhammaystiro, waynagaa maanta u joogna. Ma aha oo keliyana laanta baanka, insha Allah wixii kale horumarana diyaar baan oo nahay inaanu ka qayb qaadanno.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadda waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Dr Roble Muuse Cabdi.
Horta waxaa ii farxada maanta aniga oo in dhalinyar ah oo deegaanka ka soo jeeda oo iyadoo mas-uuliyadda igu cusub tahay haddana aan ka soo qayb galo xafladdan xarika jarka, inaan mar labaad deegaankaygii aan ka soo qayb galo waa runtii waa farxad aada ii weyn. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala intaa iyo inta sii badanba inaynu socon doono oo hore u socon doono, wax badan qaban doono, waa haddii xaggiina laga helo gacmasqabsi, wadajir iyo maskax degan insha Allah. Waxaad ogaataan horta mashruuc kastaaba wuxuu ka yimaadaa sida bulshadu ay u xaqabaxdo ee nabadda iyo wadajirka bulshada uga shaqayso. Anaga marka mas-uul qaran ahaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doono.
Sidaan deegaankan iyo bulshada wax ugu qaban lahay, insha Allahu tacaala, innagoo kala shaqaynana maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka arjinayno. Waxaa kaloo mudan in la xuso xisbiga Kulmiye uu garwade ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo in dhoweynba indhaha ku hayay da'yarta qaranka inuu jaanis ka siiyo oo sidii hore ka bedela. Runtii haddii awal odayaashu ay mas-uuliyiinta noqon jireen, iminka waxaa jaaniska la siiyey dhalinyarta inay kasoo dhex muuqdaan mas-uuliyiinta qaranka. Taasina waa message kale oo lagu darayo dhalinyarta inay xisbigaa Kulmiye ay ka warhayaan oo ayna ku darsadaan xisaabta inay jaanis weli u furan yahay inayna ku darsadaan. Waa message kale oo meesha u marinayo.
Saleebaan.